بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fadxiya Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil Cumar, waxaan salaamayaa Itabaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhegaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaa. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Caaqil Ismaaciil Cumar oo Gadiidshaladiyo Cumar. Gadiidshaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Maleeshiyaadka booliska ee magafe hoggaanka u hayo yaa wiilkaa yar ku talax tegay oo ku cabdadiisii u qoonsaday oo ku dhagaroobay. Waxaa falkaa foosha xunle loogula kacay amba se uu ku mutaystay. Weli wax wara iyo cadaalad idinka soo yeedhay ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran, cadaalad iyo garsoor dhaba iyo gacanku dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo ayaan u taaganahay. Caaqil Ismaaciil, adiguna waad ka gaabisay, cadaalad darradaad u xaglisay. Waxaa nagu waajiba markaa mar walba inaan ku nidhaaho Caaqil Ismaaciilow, xal ma hayside xilka wareeji. Qarankoo isku duuban baa mar walbi ku leh, xal ma hayside xilka wareeji. Ummadda reer Jabuutina maxaan ka codsanayaa mar walba markay Gadiidshaladiyo Cumar maqlaan, faataxada how maraan, waa shahiid, gacanka xaq daran baa dishay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay naxariistiisii janno Allaha ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo, mashaqaa dhacday, dhiilaa dhacday, dil baa dhacay, dhaawac baa dhacay, dhimashaa dhacday. Dadkii mudaharaadka nabadaysan u soo baxay iyagoo dulmiga diidaya iyo tacadiga Fu'aad maanta lagu hayo iyo dhibaatooyinka dadkooga iyo dalkooga marayo, dadka dhiidhiyey ee muwaadinka ah ee tacshiiradaha lagala hortegay. Ilaa shalay ilaa maanta ciidankii Jabuuti wuxuu ku hawlan yahay, ku foojigan yahay, uu doonayaa dadka inuu laayo. Ciidanka la doonayo dadka inay laayaani wa'ayo. War ciidanku waa ciidanka yagii, inayna laayaan ma aha. Annagu xaqudirir baan nahay, cadaalad baan doonaynaa. Dadka dibadda u soo baxay, dadka shacbiga ah ee cadaaladda u soo baxay ee ninkaa walaalkooda ee loogu talagalay inuu halkaa ku dhinto ka dhiidhiyey ee ka damqaday dhibaatada walaalkooda iyo dhalintooda haysataa, dhallinyaradii kacday, hooyadii aabbihii ka gilgishay ee dibadda isa soo taagay ee mudaharaad nabadaysan xero kubadda istaad Guuleed iskugu yimiday, maxaad ku fasheen? Maxaad se yeesheen? Belbele oo dhan waa tacshariidaysana, dadkii waad leynaysiin. Cali Sabiix looma roona, shanta gobol iyo magaalo madaxdaba dadkii dhiilay sheeganayaana waad layseen. Iyaa idin amray? Caqil Ismaaciil. Muxuu idin yidhi? Cagta hoosteeda geliya, ma hadli karaan, anaa kuwan le inta Ilaahay ka sokayse. Dee taasi ma dhacayso. Marka waxaan idin maqashiinayaa, intaanan horta idin maqashin waxaa idiin sheegaya Fu'aad Gabood baa lagu soo ceshay. Wixii halkii ay kula maqnaayeen iyo dhulkii ay la tageen SDS t ay doonayeen inay maaragtay ku baadhaan, ile mar walba way baadhaanoo way qaataan, xoolo ay leeyihiin bay ka dhigteen Fu'aad. Xoolo ay leeyihiin ayay Fu'aad ka dhigteen, laakiin Fu'aad way eedayaan, qarankuna wuu sara taagan yahay. Waa la soo celiyey, cuntadiisii loo geeyey inta weelkii laga rogay baa bac loogu riday sida ayga, laakiin lama siin cuntadii, lama siin, loomana geyn. Waxay uga maagan yihiin ee uga gol leeyihiin iyagaa garan. Fu'aadna cunto ka joogsi buu samayn, grève de faim buu samayn. Waa shahiid dulmi diiday, tacaddi diiday, xaqiisii iyo xaquuqdiisii lagu tuntay, dhiidhiyey oo arkay in dalkan xaqdarro lagu haysto. Dhammaantayana sidaa baan wadannahay. Fu'aad ka hadhi mayno. Shalay baad ku dhaarateen inuu jabha ku dhinto Saliilduus, Allah u naxariistee. Ra'iisul wasaarahaagu yidhi intaan noolahay oon darajada haya ma soo baxaya, hadduu soo baxana isagoo maydaad qaadanaysiin. Maantana adaa Fu'aad ku dhaartay. Horay baad rag u cunteen, horay baad gacan ku dhiglayaal u ahaydeen oo dad u layseen ood u dhammayseen. Waxaan inaguma cusba, laakiin maanta waan kacnay oo waan damqanay oo yeeli mayno. Oo reer Jabuutow, ballanteennu ha ahaato dadka dibadaha waran ee bacadka yaallaan ahaanaynaa.
Waan ogahay in Balbala la laayey, waan ogahay in Cali Sabiix la laayey, waan ogahay dadkayga in meel walbi lagu laayey, laakiin lagu kala hadhi maayo, lagu kala hadhi maayo. Caaqil Ismaaciilow, adaa u qoolan waxaa dhacayoo dhan, adaa u qoolan, adaa u qoolan, adayna kaa weeran tahay. Ragna waad dhashay, ragna waad dhashay. Fu'aad inaad ciisho, kuwaaguna taxtaaxiyaan, inankaad adeerka u tahay ee Wahiibna uu veewi dadka ku dul wato, sharciga kuu baneeyey waa lagu bari, waa lagu bari. Haddaad qarannimada iyo dowladda ka baxdo, cashar baa lagu dhigiyo. Haramuus baan joognaa annagu. Haddaad moodayso afartan wiilee daydayga ee gaar republikaankeed adeerka u tahay inay qaranka dhicin karayaan, ma dhicin karayaan. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Way wada dareerayaan, way soconayaan. Haa, way wada dareerayaan, way soconayaan. Kuwanaad keentay ee dabaabadaha dul dhigtay waxba ma qaadayaan. Dhallinyaradana waxaanu sheegayaa, way inaga go'an tahay inaan dalkeenna dhacsanno, way inaga go'an tahay inaan dulmiga diidno, way inaga go'an tahay inaan Fu'aad la soo baxno. Fu'aadoo keliya kuma joogno, iyagaa ina dhaafaya. Fu'aad free, iyaguna waa inay socdaan. Waa hadalku siduu yahay, lala gaban maayo, lalana leexleexan maayo. Marka waxaan kuu sheegayaa, Caaqil Ismaaciilow, harajaan baad ku xidhan tahay, inaan lagu soo gaadhayn baad moodaysaa, laakiin mudaharaadku harajaan buu ku soo socdaa, harajaan buu ku soo socdaa mudaharaadku, waanad ogaan doontaa waxa ka dhaca. Iminkana waxaan idin dhegaysiinayaa wasiirkii arrimaha gudaha oo halkan dadka ka hadidaya. Hadidaad bayba gaadhay haddeed, ilani way ismahadiyeene. Ila dhegaysta, waa kuwane.
Aka waxaa halkan soo fadhiisiiyey anigoo wasiirka arrimaha gudaha arrimihii ka dhacay shalay gelinkii dambe iyo xalay magaalada. Waxaa dhacday mudaharaadyo fool xun oo dhibaatooyin badan geystay. Dadweynaha waxaan ogeysiinayaa, marka mudaharaad la samaynayo.
Sug, adiga horta waxaa lagu ogeysiiye intaanad adigu dadka dadweynaha aanad waxba ogeysiin, adigaa waxba ogeyna. Hadaaf adu dhegayso dadka, anaa adiga wax kuu sheehay. Dadku xaq ma u leeyihiin inay mudaharaadaan? Dulmiga inay diidaan xaq ma u leeyihiin? Sharcigii iyo xuquuqdii waad ku tumateen, Hadaaf, taa waad ogtahay maa? Dadka waxa aad u sheegayso wixii xaq lahaayeen bay idinka laayihiin dadku. Wixii xuquuqdoodii baad ku tumateen, wixii ay shuruucdu ahayd baad ku tumateen. Ka soco haddana, waa ku kana ileen xishoon mayside, soco.
Mudaharaadku dariiqyo loo maruu leeyahay. Ruqsad baa la weydiistaa, dariiqaa baan marayaa baa laydhaa, halkaa baan gaadhaya.
Goormaad mudaharaad ogolaan jirteen? Goormaad mudaharaad dadka u ogolaydeen? Goormaad yeesheen? Goormaad shuruucda sharciga iyo qawaaniinta Jabuuti xaq dhowrteen? Soo idinka dadka caburiye u diiday inay hadlaan. Waar nin cunaha la qabtay ambaxaaran badhuus adaa nala kaa hor keenay, soo maaha? Oo lagu yidhi afartii ereye lagu faray orod la shaqa tag. Dee wax kaa soconayaa iska yar. Sharciga iyo qawaaniinta idinka dowladii aad dhowri weydeen ee dadka ku tumanaysiin markay xaqoogii u soo baxeen, dee idinka cirka roob ku og. Ka soco haddana, waad hadli uune, af baa kugu yaalle.
Markaa dariiqtaa uu mudaharaadku sii marayana, marka ruqsadda la siinayo, waxaa la ilaaliyaa sidii uu mudaharaadka dariiqa uga bixin uu dadkii iyo duunyadii agagaarka u saameyn baa la eegay.
Mudaharaadku nabad buu ahaa, wuu nabadaysnaa. Xero kubaddaa la iskugu yimiday, booliskaa ku bilaabay dadka. Ninku xigaba Ilaahay baa kaa xiga, Muumin Hadaaf. Booliskii magafe iyaa dadka ku bilaabay oo carruurtii iyo dumarkii laayay shalay galabtii xero kubadda horteeda. Uu magafena gaadhi cad oo balandeeya ku dhex jiru daawanayay. Taa maad sheegtid dadkii la laayay, dadkii la dhaawacay maad ka hadashid, maad tiraahid inta dhimatay Allaha u naxariisto? Inba lagaama hayo. Waad ugu tala gasheen dadka inaad laysaan, waad ugu tala gasheen dadka inaad baabi'isaan, laakiin laydinka yeeli maayo de. Ku soco haddana, waad nagnaglayne.
Waxaa dhacday shalay galabtii mudaharaad aan sharciyeysnayn oo dad badan ay wax ku waayeen, ha noqoto baawuro la jejebiyey, ha noqoto dukaano la biliqaystay. Waxaasina wax aan
Dukaano la jajabiyey, xoolaha la biliiliqaystay halkee yaaleen? Yaa wax biliiliqaystay? Warana ceebeyn annaga. Annagu xaq baan u diriraynoon u soo baxnay.
Nabad buu ahaa mudaharaadku. Wax wax bililiqaystay, wax wax jajabiyey, idinkaa wax bililiqaystay, idinkaa wax jajabiyey. Booliiskaa dadka laayay uu magafe hoggaanka u hayo Cali Caruur, ha Cabdilaahi Bataraa, ciidankiisa ayaa dadka laayay oo hooyooyinka shalmadihii kala hadhay oy dhaawacii ilaa iminka dhakhtarada yaaliin. Ma maxaad ku fali beenta? Sheeg dadka la laayay, sheeg dhibaatadu see u dhacday. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Muuminow, muuminow, Ilaahay ka baq, xaq ku hadal, qabri baa kaa dambeeya. Waxbaa la biliiliqaystay, waxbaa ayaa wax biliiliqaysanayo doonaya xoolaha ummadda. Waar dadkani xaqoodii bay idinka laayihiin, wixii ay xaqu lahaayeen bay ka gaajoonayaan, ay ka haraadan yihiin, oo ilaa caawa aad ku garaacaysiin tolay ecromogen iyo rasaas la dul joogtiin. Ka hadaltaa dhaawaca, ka hadal oo dhimashada ka hadal. Hadda haddaada intaad iska daysid iyo gaagaada soco, haddana waad nagnaglayna, waan ku ogahay.
Golaan karayno amba aan ruqsayn karayno ma ahin, amba aan dul qaadan karayno maaha. Dadweynaha waxaan uga digaynaa in ay mudaharaadyada caynkaas oo kale ah ay dib ugu noqon. Intii shalayna gaadhay way nagu filantahay, intii shicibka shalay gaadhay way.
Shalay maxaa idin gaadhay? Idinkaa dadka laayay, intii shalayna gaadhay buu ku leeyahay. Waar nabadda idinkaa cirka ku laalay, sharcigii iyo qawaaniintii idinkaa cirka ku laalay, dadka idinkaa duleeyey, dadka idinkaa dulmiyey, dadka idinkaa cagta hoosteeda geliyey. Hadday xaq bay u leeyihin inay soo baxaan, xaq bay u leeyihin in dhawaaqooga la maqlo, xaq bay u leeyihin inay xuquuqdooda idin weydiiyaan. Shalay wixiina gaadhay buu ku leeyahay. Maxaa shalay ku gaadhay? Kilmaasariya baaburaad ku jirteene, macruurihiinni iyo dumarkiinnii baa la laayay. Shicib weynihii reer Jabuuti baa lagu tuntoo lagu talax tegay. Haddaad damiir leedahay, wasiirada iscasilaya ayaad ka mid ahaan lahaydeen, laakiin isma casilaysiinoo damiir laawayaal baad wada tihiin kulligiin, danaystaad wada tihiin, danaystaad wada tihiin soo shaqo tegay. Dhagaysta haddana waa kane halkanuu naanaa leeyahay.
Annagu waxaan mas-uul ka nahay dadka isku socodkooga, alaabahooga iyo amnigooga. Amnigaas inuu qofna ku xadgudbo ma oggolaanayno, hala ogaado. Taasi waa dhegay far dadka.
Waa idinkaa maqlay, wuxuu yidhi waa dhegay far. Annagu adaan ku leenahay dhegay far, adiga ayaan ku leenahay Muumin Ganaf, dhegay far adaan ku leenahay. Waxaan dhegay far kuu leenahay, shicibkani way dhiidhiyeen, amniga iyo xoolaha dadka eed ku shaqo leedahay ee dadkaniina ka mid yihiin de xaqoogii bay balaayihiine. Aw nabaddu? Haddii cadaalad la waayo nabadi ma jirta dee. Ha waa inamada ismahadiyey ee doonaya dadka inaad ku caardumisiin. Riwaayadaasi way dhammaatay, musalsalka horaa loo galay. Dibaddaan wada joogaynaa, dibaddaan usoo wada baxaynaa, waan dhannahay, dhallaankiina waan wadanaa. Waa saan shalay idiin sheegay anu. Muuminow, afarta kelmadood ee laguu soo dhiibay ee lagu yidhi dadka kaga cabsi, war annaga dhagay farna ma celinayso. Xaq baan u leenahay wixii aan diidno inaan dibadda u soo baxno. Waa sharciga yagaa waafaqsan mudaaharaadka, laakiin sharcigii aaway? Barkintii caaqilkuu yaalaade. Sharcigii iyo dastuurkii iyo qawaaniintii harajaan makhadad baad uga dhigteen Caaqil Ismaaciil, soo maa Cumar Geelle? Dee Caaqil Ismaaciil halkan ma joogaya, maxaad sheegi? Waad iswada raacaysiin. Waan tashanay inta Ilaahay ka sokaysa inaydaan nala sii joogin, waanad soconaysiin. Waa halkii hindige muxuu yidhaha hindidu jaloo bayaa. Socda, socdoo isdabagala. Shalayba idinkoo socdaad noo timaadeen, dalkiiyo dadkiina waa dejiseen. Caruurahayagii iyo haweenkayagii iyo hooyooyinkayagii iyo raggayagii baa maanta komisaariya iyagoo dhaawaca iyo iyagoo dhiban ba aad ku haysatiin. Dhimashadii baa jirta ood qarinaysaa oonad ka hadal. Maad sheegtid dee dadka Cali Sabiix ku dhintay? Maad sheegtid? Maxaad u qarin? Waxaad sagaara xaar muuqan doontay aas aasta weligiinba qariya. Bal inaan anagu cududa nahay iyo inaad idinku tihiin waa la arki doonaa. Shicibkana waxaanu sheegayaa, isku duubnideenna yaan la soo kala dhex gelin, tafaraaraq ma ogolin. Dhammaanteen Fu'aad Yuusuf Cali iyo dhibanayaashiyo dulminayaashaan nahay. Dhammaanteen waan wada dulmannahay, waan wada dhibannahay. Nabraan nagu wada yaalla, waadna dhaawacdeen. Dhallintayadiibaad cudud u sheegateen ood aqallada ku xidheen, hooyadiibaad qaadateen ood xabsiyada ku hayseen oo dhallaankeedii maanta guryaha lagu hayaa.
Waxaasoo dhan maxaa sababay? Waar dulmi baan diidaynaa, Fu'aad baan doonaynaa. Ma taasaa dhamac idinku noqotay? Dee caawiya berriba waan ku leeyahay, dulmi baan diidaynaa, Fu'aad baan doonaynaa. Idinkuna waad soconaysiin, Fu'aadun ku joogi mayne, waad ka baxaysiin meesha. Ku talagala. Waa reerka ismahadiyey baan sheegaya ee dowladda isku sheegaya, casaabadda meesha iskugu timiday. Waxaan maqlayay kii kaloo maxkamadda isaguna nag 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 lahaa. Un menteur toujours reste un menteur. Waayo wax qiimo uu leeyahay male. Wax allaaliya wuxuu ka dandaminayey oo qiimo leh oon maanta odhan karaa hadalkaasuu ku saxsanaa Jaamac Dhago. Dee waa ayaan daro, waa ayaan daro Jaamacow, shame on you. Beenta aad soo aloostay ee doonaysa Fu'aad inaad kaga dhigto mar walbiba nin dambiile ah. Fu'aad n'est pas guilty, ha, n'est pas coupable Fu'aad. Marka aad leedahay le colonel de l'armée de l'air a déposé maaragtay une plainte contre Fu'aad, Fu'aad muxuu sameeyey? Xaqiisii xuquuqdiisii aaway? Dee adu beenaalihii aan ogaabaa tahay. Tu n'es qu'un menteur, procureur ma tihid, beenaale meesha la dhigtaa tahay. Marka anu iskuma kaa daalinaya, adu qiimo ma lihid. Wixii laguu soo dhiibay unbaad noola timida. Kana kaa daran ceebta kaleed samayseen. Shalay galabtii baad Gabood tagteen. Dhegayso, shalay galabtii maxkamadaadu Gabood bay tagtay. Jaamac bahalkii muxuu ahaa, Cali Xasan Bahdoon iyo secretary generaalka Maki baa tegey. Maxamed Jaamac bay la kulmeen. Maxamed Jaamac bay ka yidhaaheen ninka maaragtay directeur colonel Maxamed Jaamac, ninka haysta Gabood, waxay ka yidhaaheen: "Maxamed Jaamacow, ayaa tuhunsan tahay?" Markaasuu yidhi: "Lix caruura ayaan tuhunsanahay oon ka shiki qabaa." Markaasay yidhaaheen: "Lixdii noogu yeedh." Dhalinyaradii baa loo yeedhay. Markay dhalinyaradii biiroogii soo galeen baa layidhi: "Mon colonel, de adu dibadda u baxa." Hadda daawada filinka sida loo dhigayo. Waa ninka Cali Xasan Bahdoon ee wasiirka cadaaladda iyo secretary generaalka Maki. Waxay yidhaaheen: "Adu iska bax, annaga inamada la hadlay." De anu mas-uul baan ahay buu yidhi, Gabood baan mas-uul ka ahay. Muxuu ka og yahay markay gudaha ku xidhaan inay yidhaaheen waxaad tidhahay ninkanaana diray? Ila way yaqaanin wanjelka reerkuya. Hadda waa Maxamed Jaamici koloneelka daraad lahaa ee Tomi ammaan laga yidhi ee Tomi u ammaanayay ayay maanta gariirigtii ku rogeen. Waa suspend, dacwadina way ku socotaa baa layidhi. Maxamed Jaamac la socda reer Jabuuti. Maxay rabaan kolka? Inay yidhaahiin cellule 12 Maxamed Jaamac baa Fu'aad geeye. Beenaalayaal, ma geyn dee Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac askari idinka nii shaqeeyuu yahay, waa colonel. Ma idinku nii shaqeeyaa? Ma idinku amarkiina fuliyaa? Ma Maxamed Jaamac ma cid kale u maqlaa? Idinku amarka idinka qaataa. Maxamed Jaamac, waxaan kaa codsanayaa anu inaad xaqa ku dhimato ood runta sheegto, inaad runta sheegto ood xaqa ku dhimato. Waa taa laguu tashaday dee. Nin waloo colonel oo sharaf leh oo marka hore de ay dhaaqada geliyaan, waa badacna, waan bilownay. Yaa ku xigi? Magafaa ku xigi. Musalsalku wuu bilaabmi, musalsalku wuu bilaabmi. Sidaaba inta laydiin isticmaalo sida mushwaarka laydin tuuri, waana abaalkiin, waayo dadkiinnii baad ka hor timaadeen. Marka Maxamed Jaamacow, waxaan kuu sheegayaa, colonel Maxamed Jaamac ee Gabood haysta ee maanta suspense-ga la geliyey, dacwadna lagugu furay, waxaan kaa codsanaynaa runta sheeg. Ciddii kugu amartay ee ku tidhi cellule 12 gee Fu'aad ee ciqaabtay waad garanaysaa. Ee runta sheeg, runta sheeg. Ilaahay xaquu jecel yahay. Halkan waad ku dhagalatoo dee lagu dhaafin maayo. Waa dhulkaad ku dhalatay, maa lagu dhaafini? Lagu dhaafin maayo. Laakiin xaqa ka hadal, xaqa ka hadal. Inuu wasiirka Cali Xasan Bahdoon iyo secretary generaalkiisa maaragtay markii isku kaa soo raacaan, markaad inamadii ugu yeedheen adiga bax lagu yidhaaho, maxaa sababay? Qiimaydaydaan wada lahayn baad ogtihiin de. Cali Xasan Bahdoonda waa inankii xaafadda. Haa, Cali Xasan Bahdoon waa inankii xaafadda. Makina Cali Xasan Bahdoon walaashii buu qabaa, waa oriye walaal, waa lasi soo raacay, waa seedigii. Markaa la socda dee filinka sida loo matelayo. Etaa parallèle baa dhabarka ka wada joogta dhammaan. Caaqilku waxba ma aha, he is nothing. Caaqilku waxba ma aha. Marka waxa sidaa loo maleegayo ayaa la doonayaa cishaba nin in aabba looga dhigo dembiyada iyagu ay sameeyeen. Ismaaciil Cumar caaqilkana waxaa nagu maqalay inuu yidhi Fu'aad in halkaa la geeyey maba ogeyn. Ma waxaanad adigu ogeyn baa dhaca? Wax walbaad og tahay oo waad ismaldahdaa, waad ismaldahdaa.
Waayo inankaad adeerka u tahay wihiib baad u dhimanaysaa oo diidaysaa in la yidhaah uu gardarayood Eritrea iyo balaayo iyo diyaarado iyo waxaanaan u joogin keenaysid. Waar Eritrea idinkaa dhulkiinnii ka kicin karila. Eritrea idinkay lugaha idinka riday. Eritrea innagay raggeennii haysataa. Caloosheed ku hadle caaqil, caloosheed ku hadle, afkee kugu yaalla? Qofkii xanaaqee wax diidee damiir laba Eritriyaad ku tilmaami. Annagu Eritrea ma naqaana, adaa yaqaanoo watay shalayna. Marka reer Jabuuto waxaasaa la maleegayaa. Waa idinka arkaya garirigtii Maxamed Jaamac, koloneelkii Gabood baa la dulgeeyey, wayna u wada dhan yihiin shirqoolka. Isaguna iyagu shalay u shaqaynayo, amaradooda fulinayay. Dee wakaa, sidaa u ogaada, sidaa u ogaada. Laakiin Fu'aad nafsigiisu baadilka aad ku haysaan wuu dilaacayaa maalin dhow. Libin kalena gabadh yar baa siinaya oo maanta aad iiga farxisay, Deeqa Ciise. Waxaan leeyahay ducaan kuga ogahay, ducaan kuga ogahay dulmigaa aad diiday shalay markii codkaaga la iibsaday ee la doorsaday ee la doonaya in lagaa reebo fagaaraha aad niyadda u haysay. Waa nagii dhan wada kacnay qaylinay, laakiin maanta xaq baad ku hadashay. Shalayna waad ka gilgilato oo adigii waad diiday. Markaad ka hadhay waa kii dee caaqilku soo fadhiistay ee aabba ku yidhi een wada hambalyayna nidha aabba dhabaraatahe Deeqa fagaarihii bagaa looga arkay. Maantana waxaan leenahay khaatil baad tahay dadka laynaya. Haddaad shalay aabba dhabar ahayd, maanta khaatil baad noqotay, qabiiliistaad noqotay, caaqil baad noqotay, tribalist dictatoraad noqotay. Markaa Deeqa tallaabadeeda ha la wada raaco askarta inta damiir kalow. Waa tii xalay dhigtay darayskii ee tiri darayska waan jecelahay, laakiin markuu xaqiisu soo noqdaa darayska qaadaya. Hambalyaan ku leeyahay Deeqay, hambalyo. Qarankoo dhanna maanta taa wuu kuu og yahay. Madaxaad noo saaran tahay, madaxaad noo saaran tahay. Dadka reer Jabuuti uliya diir baanay, saasaan iskugu marannahon damiir iyo dadnimo u wada leenahay. Markaa Deeqay hooyo, tii jirtee joogta Allaha kaa dhigo, tii jirtee joogta Allaha kaa dhigaan ku idhi. Waan kuu duceeyaanu, balaaya ku asiibi mayso, waxna lagugu samayn maayo. Ciidanka dhammaanna waxaan leeyahay Deeqa uga taa badheedhaye, war wada badheedha boqolayaashow, gabdhaha iyo hooyooyinka wada badheedha oo dulmiga ka leexda oo xaqa soo raaca. Taasaan idinkula talinaya. Waxaa kaloo jirta berri waa 6 juin, berri waa 6dii Juun. Waxay soo ogaaday dabaaldeg ma jiro, xerada yarun baa la tegayaa. Allah u naxariistay, waxaa loo faataxay inuun Xasan Guuleed, Ilaahay naxariistiisii janna Allah ka waraabiyo. 27 juin jiri mayso. Caaqil Ismaaciilow, ku talagal ciidanka aad doonaysa inaad salaanta ka qaadato waa kuwee? Waa kuwanaad ciisheeda kaliifka geysay, waa Fu'aad oo miidha. Ciidanku xaqiiqda way ku fadhiyaan, wayna og yihiin, waana la guuxayaa. Ciidanka guuxooga wii soo gaadhay. Waar dhidhiyo fadhiga ka kaca oo dadka la laynayo dhiciya, oo shicibka lagu furay xabadda dhiciya, oo ka shicibka ku furay gardaduuboo qabta oo sharciga horgeeya, oo dalka inoo dhiciya, oo dadka inoo dhiciyo, dayru noqda oo ka qabta, ka qabta gacan ku dhiiglayaashan dhiigga bartay. Cishaba inan yar bay dhiiggiisa cabbaani. Ka qabta. Waa wada dhiigyacab, waa wada dhiigyacab. Ciday ka naxayaan ay u naxayaan male. Baabuuraa la jajabiyey kule, war dadka iyagii baad layseen oo boqolaha iyagiibaa xaar dul dhigteen, kuwiiniina garaadaad ku tasheen oo bresidenskaad geysateen. Kii ku kastood noo soo walwaashiinna xoolaha iyagu ku lacagaystaa. Markaasaa dadka iyagii gaajo ku xakuntood maantana xabad ugu dartay. Caaqil, dhulku kula dhaqaaq, dhulku kula dhaqaaq, wuu kula dhaqaaqi dhulku, wuu kula dhaqaaqi. Ha dheeraato ha dhowaato. Wataa waa inan yaroo caruura Deeqa. Damiirka iyo dadnimada waa loo dhashaa iyo diintaba. Caqiidad qofku hadduu leeyahay dulmi saacad ma qaadan karo. Deeqa u soo wada duceeya dhammaantiin, dal iyo dibad reer Jabuutow. Deeqa u soo duceeya, balaaya asiibi mayso. Ilaahay waxaan kaaga baryay waxaanu aadama kuu garanayn ayaan dhexda kuugu xidho, Alla kuu og yahay. Waan kuu duceeyey adiga kayrkaaba inta dulmiga diidaysa. Maanta waxaad noqotay example la tilmaamsado oo lagu daydaad noqotay Deeqay. Waan ku hambalyaynayaa, wakti kastina waan ku hambalyayn, wakti kastina waan ku garab joogaa.
Maalintii lagu dulmayna dhammaanta iyo dibad iyo gudo waan ku garab joognay, maantana waan ku garab joognaa. Waa dhaladkii reer Jabuuti Deeqa Ciise Duhur, kuwii degta lagu soo qaaday maaha. Sidaa ogow, annagu haddeed waan israacno, waan isku duubannahay. 6dii Juunna jiri mayso, jiri mayso. Dee iska meeraysto, aqalada isku xidha. Ciidankaad doonayso inaad salaanta ka qaadato, dee Fu'aada ku taamilo qaataan kaniifka lagu xidhay. Haddaad beenayn iyo haddaad rumayn, waxaa igu maqaloo kale oo kii barokoreerka aad ku sheegaysay beenaalaha ahaa Jaamac Dhagow yidhi PK 53 baan ka dhisayaa jeel. Ayaad u dhisi jeelka, idinkaa dhisanaya dee, laakiin nima geynayno kaa annagu, kanaan idin keenaynaa, kan ayaan idin keenaynaa. Saliil duus baad wada galaysiin, saliil duus baad wada fadhiisanaysiin. Waa inaad ka war keentaan saliil duus. Layni dayn maayo, see laynii dayni? PK 53 baan ka dhisanaynaa jeel. 43 sannadood baan jirnaa oo jeelkii Faransiisku ka tegay la dul fadhiyaa. Aaway dee, ma maantaad baraarugteen? 2 bilood oo dhan baad Fu'aad haysateen ood naanaabiseen. Ma markay maanta shicibkii soo baxeen ay qayliyeen ee layni arkay ceebtiinii reesooga lasoo dhigay baad maanta carcararaysiin? Waar waa layni bartay, waa la layni nacay. Ufuuf iska socda, wixii aad ka heshaanna waxbaa naga siinina. Xabad baad sheegaya, madaafiic nagu garaaca haddaad doontiin, barqaad caraabaysiin. Xaq baa ifay, xaq baa ifay. Xaqdarradiina waan aasnay, waan kanfaynaa, qabuurahan geynaynaa xaqdarrada haddeed, waan aasaynaa, waan aasaynaa. Raadka xaqdarradana waan baabi'inaynaa, idinkana jeelashaan nigu hubsanaynaa. Waa laydinka maroojin xoolahan aad isa siiseen. Waan idinka maroojinaynaa waxa iyaga iyo xaqa iyaga iyo ummadda iyada waxooga. Igu maqala Caaqil Ismaaciil in bustihiisa saaooga laguu dhigay oy caawa harajaanku qaadi laadahay. Caawa harajaan ma joogtid, bustihii waxaa laguu dhigay xerada seesaooga. Weyrax baa maa aad magan u tahay. Waa waxa aad dadka ku caburisaan ee dadka ku laysaan. Markaad wax garan weydaba seesaoogaad gashaa, soo ma aha, ood nafta ku ilaalisaa. Seesaooga waa lagugu iman, meel laysku cafinayaay ma jirto. Annaga carruuraha iyaga cuni maysaan, idinkuna kolba meel dhumaalaysan maysaan. Way kuu dhammaatay caawa 6dii Juun. Haddaad dhumaalaysi ku jirtid, dowladaadii farahay ka baxday adeer, xal mahay sida xilka wareejiyo isdabagala. Salaamu calaykum, na dhaafa oo hanagu soo noqonina. Sida aad sasaaoga u gashay baad abiidan ugu jiraysaa oo laydinku arjufaya oo laydinka dareerin dalka. Waan idinka dareerinaynaa oon xaqa iyaga dhacsanaynaa inta Ilaahay ka sokaysa. Seesaooga ayuu caawa Caaqil Ismaaciil reer Jabuuti oo bustihii loo dhigay si uu berri subaxa halkaa salaanta ugu qaato, waayo meel kalay maraan iyo meel isku socodkiibay gabeen. Iyagu waxay moodayaan inay innaga guryaha inagu xereeyeen ee iyagaan xeraynay. Sidaabaa inoo ballana, sidaabaa inoo ballana, kama hadhayno ilaa aan dalkeenna iyo xuquuqdeenna iyo Fu'aad ka dhacsanno. Saasaan isku ognahay reer Jabuutow. Waxaa kaloo ku maqashiinayaa oo doonaya inuu halkan laba erey ka yidhaaho, uu ummaddiisa la hadlo, waddanigii dhaladka ahaa ee Xabiib Maxamed Boko Berobeer. Waad dhegaysan, waad dhegaysan. Berobeer waa kala dhegayso, waad dhegaysan.
Assalaamu calaykum yina Fatxiyay. Fiiruk Yalli quwwat kot haamih duucaku habaanuy. Namme haaka asaaku Jibuutik yi Qafara lih yaaban faxam. Tagorril yanoonu, Cayyul yanoonu, Goobacadal yanoonu, Dikhilil yanoonu, Qali Sabiicil yanoonu, asaaku Qiisa kee Qafar caagid hinna. Jibuutil tanimi yab mayramak tatreh yexceyenim may Ismaaqil caagidi gabak leheki yitoobokoy. Inkih itta baxuku Fuwaada, asaaku Fuwaada. Fuwaada inki numu, c'est un individu. Kimal dilleytak sugte. Dilleyti naharat sugtem kaako. Kaak naharat taaxigeenih jabha qiddem Qabdulqaadir Kaamili. Anu nahar si ministri hanim fana Macammad Acmad jabha casbik ma yawqattemi sin Qafarih numu. Dira bittal maaxina yitoobokoyuyu inkihi itta ibaa kee gabattak dhabbahaynihi inkihi haramus culaanama sin esserram yitoobokoy. Tahak Bisohu xallimeana. USN tubleenih. ARD ya Maxamed kayluk yaabe, Axmed Diini yaabe. Kulli num a gabah heenih, woo gabah heenih. Makaabana, salaatini, inkih sinni gabat le, jiibit haysite. Ismaaqil. Tahak biso siinih raaqte matan yi toobokoyuku, Qafara maxcina, Debne maxcina, Takqil maxcina, ginni maxcina, uluqto maxcina. Ismaaqil saabo nek baysan faxam, Jabuutiyaanak saabo baysan faxamaka, Ismaaqil kee Ismaaqil gouvernement kattay siinik axce yi toobokoyu. Assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Wadigaa maqlaya, waa Xabiib Maxamed Boko, dhaxal sugaha Goobacad weeyaan. Berobeer aad u taqaaniin dhalinta reer Jabuuti. Wuxuu la hadlayaa qoomiyadda Cafareed buu leeyahay, yaydan ka hadhin, yaan layna kala qayqaybin, yaan layna kala qaadqaadin. Shalay Dilaytay ahayd, daraatii ka horreysay Kaakoy ahayd, maanta waa Fu'aad. Jabhayaa dilay, ra'iisul wasaarahaa dilay oo ku ballan qaaday inuu dhinto isagoo nool inuuna ka soo baxayn. Waxaasoo dhani maxay ku tusaysaa? In laynoo heshiiyo, laynoo dan yahayoo dowlad isku sheegga casaabadda budhcadka dowladda ah, waa budhcad ilan dowlad ma ahee, way inoo tashadeene, aan midowno reer Jabuuti buu leeyahay. Yaynaan u kala hadhin, yaynaan u kala jabin. Hadafkeennu waa mid, waa inagoo haramuus harajaan iska xorayna. Waana xaq, waana run. Xakki cangarat yaabe Xabiib Maxamed Boko alias Berobeer numma iyam tikkitaanamaka soola Jabuuti dhaylo kinnuk siinik iyam engela. Waana runtii iswada raac buu yidhi. Cafar ma lihin, Ciise ma lihin, Isaaq ma lihin, Gadabursi ma lihin, Samaroon ma lihin, Soodaan ma lihin, Carab ma lihin. Dhibtu wayna wada taabatay. Waan midaysannahay. Yaan layna kala qaadqaadin. Kala qaadqaadka waa intay waxaa ku soo gaadheen, waa idinka arkaya. Waa idinkaa arkaya. Yaan layna kala qaadqaadina, midnimada inoo adkeeya. Midnimada inoo adkeeya, taasaan ku guulaysanaynaaye oon ku cabbaacsanaynaa iyagoo madaafiic iyo hub haysta, innagoo gacmo madhan baan baacsanaynaa. Annagu gacan ku dhiiglayaal ma nihin. Annagu gacan ku dhiiglayaal ma nihin. Dadaad dulunteen baan nahay. Dad xaqoogii doonaya, dad raggoogii lagu ciilay oo musqulaha lagu xidhay baan nahay, carruurahoogii. Markaasaa doonaysaa Caaqil Ismaaciil in berri 6dii Juunna salaan laguu taago calool laawida. Waar qoryaha u daadiya, dirayskiina meel dhigta, sidaa ay samaysay Deeqa ku wada tallaabsada, qoryaha u daadiya duulkan jinni. Ilaan waxani waa duula, dadnimo ma lehe. Waa masiibo ummadda u tashatay inay dalkan iyo dadkan baabi'iyaan hadday meesha ka baxayaan. Ilaan waxay arkeen macdanta iyo khayraadka yaalla ay keligood leeyihiin, ayagu isa siiyeen. Maan ka yeelaynaa taa? Kama yeelayno, waa budhcad reerku. Waxa igu maqala Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, aqalkiisa ciidan baa lagu qufulay. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good waa dhaladkii reer Jabuuti, waa nin xundhurtiisu Jabuuti taallo, waa nin dulmiga diiday, waa culimada dhowrsan ee reer Jabuuti ayuu ka mid yahay, weliba kuwa u cod dheer buu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good. Sahal hadduu idinla yahay, annaga miisaan saruu noo saaran yahay, mansab iyo maqaam buu ku leeyahay ciidda uu ku dhashay ee Ilaahay u dhaliye Jabuuti. Marka waxa aad ciidanka ugu xidhay eed u gol leedahay, ma aad qaadatid baad leedahay isna aad la baxdiin? Haa, ilan waxley waxeedii ma daysee, inaad qaadatiin baad doonaysa, isagana saliilduus bustaha u dhigtiin, soo maaha? Ninkii hadle idin naca, ninkii hadle idin diida, ninkii idinka hor yimaada yidhaa war waxaasi sax maaha, waad cuntiin, cadkiisaad cuntiin. Haa, cadkiisaad cuntiin oo dhiiggiisaad ismarisiin. Laakiin way badatay, kifaaya, way dhammaatay, filinkaasi wuu dhammaaday. Waa end of story baa la yidhaa, way dhammaatay sheekadiinnu, way dhammaatay, musalsalkii wuu dhammaaday. In badan baa dadka ku tumateen ood ku taaxtaaxiseen. Caaqil Ismaaciil, adigiyo État parallèle naftan saarayda ah ee sixirka sir mooday ee aan habeen seexadee sumalhaadka ku jirta, waxaan idiin sheegayaa État parallèle autoproclamé kumbani kulalihi. Jaadka poste numéro 6 la keeno eed askarta gacantaada ugu qaybiso, muxuu macnahaasi yahay? Waa sixir dee. Inamada yaryare gaar republikaanka joogaa la hadlayaa. Jaadka poste numéro 6 marka la keeno, laga keeno, ay iyadu gacanteeda inagu siiso, hadday Cali Sabiix tahay iyo hadday Jabuuti tahay, meel walbood joogtiin ay nii qaybisaa. Macnahaasi muxuu leeyahay?
Waa naftan saareyda ee sixirka sirmooday ee harajaan fadhida ee taa baraleel. Inamada yaryare waxaan leeyahay republikaagaana, war jaadka joojiya, ka wada sooma jaadka. Waa kayna duleeye, ina dilay, wax laynoogu soo qabtay. Jaadka poste numéro 6 la keeno, reer Jabuuti oo dhagaha fura oo si fiican ii dhegaysta. Waxa dadkeena duleeyey waxyaalaha kamidaan maanta taabanaya. Jaadka poste numéro 6 baa la keenaa. Marka poste numéro 6 la keeno, État parallèle baa gacanta lagaga ridaa. Caqaar caqaar iyadaa u siisa askarta, hadday Jabuuti joogaan iyo hadday Cali Sabiix joogaanba. Marka uu caaqilku Cali Sabiix tagay raacdo jahanabo, ila waa jahanabe eh. Haa, jahanabo markay raacdo caaqilka, État parallèle auto-proclamé kumbeni kuleli isjecel dalka iyo dadka u daran, haabahaabato dhufato baraadla dayacan ismoog. Waxaan kuu sheegayaa, jaadka dhallinyarada aad siinayso, naftan saareyda ee sixirka sirmoodayey, waa wax kugu maqan, waa wax kugu maqan. Sixir meel laguma gaadho, sixir meel laguma gaadho, waa shirki, Ilaahay baana xaaraantimeeyey. Dhallinyarada waxaan nii sheegayaa, haddaad Ilaahay taqaaniin ood rasuulkiisii qirtaan, ka joogsada jaadkaa, daaya. Maalintaad jaadkaa daysaanna damiir baad yeelanaysiin iyo dadnimo. Yes, jaadka waxbaa lagu soo sameeyaa. Waa waxa lagu duleeyey dadka reer Jabuuti, waa waxa wax laynoogu soo qabtay ee bayda hurda laynooga dhigay. Marka exemple poste numéro 6 wayna garanaysaa, État parallèle auto-proclamé kumbani kulelihi. Naftan saareyda ee sixirka sirmooday ee aan habeen seexanee sumalhaadka ku jirta, sumalhaad bay ku jirtaa, silic bay ku jirtaa. Hamoodina inay sad ku jirto. Shirkiga ninka ku jiro oo dhan Ilaahay baa duleeyey. Marka wakti baa la soo gaadhay aan iska dulqaadno heeryada. Ka kaca fadhiga, reer Jabuutow. Waa saaxiriin, waa daalimiin. Ma kuwaasaan ka baqnaa Ilaahay shirki ag dhigay? Dee innagaa dulliya haddaan kuwan ka baqno. Marka waxaan idin leeyahay, reer Jabuutow, sidaa aan u soo baxnay een dibadda u taagannahay, aan xaqeenna ku dhacsanno. Caaqil Ismaaciil iyo xulifadiisu way israacayaan. Afarta wiiluu adeerka u yahay iyo afarta eddada loo yahay sixirka loo dhiibayo ma dhacaysa. Haddeed way dhammaatay. Sabaqad baarliin ma maqli jirta, ina Cumarow? Sabaqad harajaan baa imanaysa. Waad soconaysiin, waad israacaysiin, mana joogaysid. Fu'aadna kuma joognay. Waxaan ku leenahay, Fu'aadna waan la baxayna, adna waad socon iyo kunka baadilka ku xidhan eed ku haysato meesha. Ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibad, sidaasaan iskugu xidhnaanaynaa, sidaasaan u midoobaynaa, sidaasaan mid u nahay, ma kala hadhayno. Tikin ama socaan ku leenahay fori. Ha xal mahay sida xilka wareeji isdabagala. Haye, xalli gabat mantuko aysa gaba kaltey, iska soco, waxba nooma haysid annage. Ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibad, waan idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo ayaan idinku ogahay, Ilaahay idankiisa. Guul iyo gobonnimaan idinku ogahay iyo xaqeennoon dhacsanno. Caaqil Ismaaciil waxaan ku ogahay guuldarro iyo gacanta iyo dhafoorka, dhabanka iyo gacantu isa saaro. État parallèle, naftan saarayda ee sixirka sirmooday ee sumalhaadka ku jirteen habeen seexan, waxaan leeyahay adigana wakhti kooban baa yimiday oo lagugula xisaabinayo, lagugu xisaabsanayo. In badan baad taaxtaaxisay, laakiin maanta zaman baa yimiday la isxisaabinayo. Gabood baad idinkuna bustaha wada dhiganaysiin saluulduus. Dowladdan fashilan ee aan ka weyna nin quroo idhaah war sidee shicibka la leeyahay, ee aan ka weyna nin quroo noo hadla, ee aan ka weyna nin quroo noo damqada, ee codkii shacbiga reer Jabuuti ku fadhiya ee nagu daawanaya dhiilada iyo dhibta iyo dhaawaca naloo geysanaya, qiiq iyo xabadda nalala dhacayo, idinkuna waxaan idin leeyahay, xamaamadahow, kala dareera meeshan. Dhalintii dhabta ahayd baa u tashanaysa. Dowlad cusub, Jabuuti cusub oo cadaalad iyo sharci leh iyaan Ilaahay ka baryaynaa annagoo isku duubanoo reer Jabuutiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidhi barakale nagu dhaafa, xal mahaysiina, xilka wada wareejiya. Salaamu calaykum.